Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudah wabacd. Qaala almualifu raximah llah ashaykhu Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah llah fi kitaabihi talkhiisi daliili arbaabi alfalaax litaxqiiqi fani listilaax, qaala raximah llahu: ma huwa almusaxafu? Qaala: huwa ma kanat almukhaalafatu fiihi bitagayuri allafdi aw alrasmi aw almacna, katasxiifi muraajim bimuzaaximin wanaxwi dalik. Qaala: ma huwa almuxarafu wama alfarqu baynahu wa bayna almusaxaf wa fima yaqacaan? Qaala: huma cinda kasiiri min ahli lfiqhi mutaraadifaani laa mutagaayiraan, waman faraqa baynahuma khasa almusaxafa bima waqaca atagayuru fiihi binnaqd kama mahaltu, walmuxarafa bima waqaca atagyiru fiihi bishakl, kataxriifi saliimin bilfatxi bisulaymin bidami, wayaqacaani fi sanadi kama mahalna, wa fi lmatni katasxiifi ramaa ubayun, yacni ibna kacbin, biramaa abi bilidaafati min alubuwati wanaxwi dalik. Sheekhu su-aasha 78aad waxa uu kaga waramayaa tasxiifka. Tasxiifku, sida uu sheekhu inoo sheegay oo uu tacriifin doono, waa mukhaalafo mukhaalafaadka ka mid a. Haddii mukhaalafo ay mukhaalafaadka ka mida tahay, macnaheedu waa maxay? Waxaynu nidhi aطacnu fi raawi laba meelood unbuu ka yimaadaa: ima طacnun fi eesh? Fi alcadaala, wa ima طacnun fi dabdi. Mukhaalafadu xaggay gelaysaa? Dabdigay gelaysaa. Musaxafku waa fanun jaliil oo barashadiisa waxa weeyaan ay muhiim tahay. Culimaduna waxay dhahaan waxaa ihtimaam siiya uun alxudaaqu min alxufaad wa ahli ilcilm, ahlulcilmiga kuwooda aada wax isaga hubiya ee cilmiga xarfaanta ku ah ee macluumaadka ay sheegayaan iska ta'akuda, iska hubiya ayaa waxa weeyaan ee fiirada gaar ee dheer leh ayaa ihtimaam siiya. Waana fanun jaliil siday ahlulcilmigu sheegeen, aanaynu ku soo tilmaannay kitaabkeennii Altadkira fi culuumi alxadiis libni Mulaqin raximah llah. Labadubana waxay galaan, sida uu sheekhu sheegi doono, matniga iyo sanadkaba way galaan, musaxafka iyo muxarafka. Ma isku mid ba mise isku mid maaha? Sheekhaa sheegi doona. Maa huwa almusaxafu buu sheekhu uhi. Kii la tasxiifiyey, kii wax laga bedelay waa maxay? Musaxaf. Maa huwa almusxafu ha u akrin sheekh. Almusxaf walmusaxaf baynahumaa farq, sax? Ha. Maa kaanat ilmukhaalafatu buri sheekhu, waa wixii mukhaalafadu ay tahay fiihi dhexdiisa. Mukhaalafada gashay waxay tahay weeye ay ku ahaatay bitagayuri lafdi, lafdigii oo la bedelay. Waxaa ka fiicnayd halkaasi sida asalka ku taalla bitagyiiri lafdi. Tagayur iyo takhyiir, takhyiir waa bedelid, tagayurna waa isbedelid. Marka shaygu ma isagaa isbedela? Lafdiga lagu dhawaaqaya ma isagaa isbedbedelaya? Qofka ku dhawaaqayaa bedelaya, soo ma? Marka waxaa cibaarada ajwad ah maa kaanat almukhaalafatu fiihi bitagyiiri lafdi, lafdigii bedelidda la bedelay oo dhawaqii baa la bedelay iyo odhaahdii, aw irasmi, qoraalkii iyo dhigaalkii baa la bedelay, aw ilmacnaa, ama macnihiisii ayaa la bedelay. Saddexdaaba maxaa lagu yidhaha buu ku yidhi sheekhu? Musaxaf. Macnaheedu waa maxay? Waa kii la dhalan rogay. Ha, ma garata? Ha. Maa huwa almuxarafu? Wuxuu ku yidhi sheekhu ka tasxiifi muraajim, isamka muraajima in loo rogo bimusaaximin, musaaxim loo tasxiifiyo, iyo wanaxwi dalika, wixii lamidka. Eegada, muraajim iyo musaaxim maxay yihiin? Waa isku wasni, soo ma? Laakiin ma waa isku wasni, laakiin ma isku dhihidba, ma isku dhawaqba? Ya may. Muraajim dhigaalka mararka qaarkood waabay iska shabahaanba haddii laga qaado maxay?
Haddii niqaadka iyo xuruufta laga qaado, nuqadka laga qaado, iyo wanaxwi dalika wixii la mid a, waa muraajim oo aad ku bedesho musaaxim. Maa huwa almuxarafu? Muxarafku waa maxay? Wama alfarqu baynahu? Maxaa u dhaxeeya? Waa kii la taxriifiye, la bedelay ee la rogaye. Wama alfarqu baynahu iyo wa bayna almusaxafi? Isagiiyo musaxaf maxaa u dhaxeeya? Wa fiima yaqacaani? Maxay galaan? Halkee bay galaan? Humaa buu ku yuri sheekhu, cinda kaiirin min ahli lfiqhi mutaraadifaani laa mutagayiraan. In badan oo culimada ka mid a waa isku mid, ma kala duwana almusaxafu waalmuxarafu. Soomaad garan? Cinda kaiirin min ahli lfiqhi mutaraadifaani, waa kuwo isku mid a, laa mutagaayiraani, kuwo kala duwan maaha. Min ahli lfiqhina wuxuu u jeedaa ahli lxadiis iyo ahlulfan ayuu sheekhu ujeedaa. Inuu sidaa u jeedana waxaa u daliilaa wuxuu asalka ku yidhi: almuxarafu mumaahilun lilmusaxafi wa muraadifun lahu fii musama atagyiiri, xataa ina akthara ahli lfanni caddahumaa nawcan waaxidan. Akharu man? Akharu ahli lfanni, xadiiska culimada ahlulxadiiska badankoodu waxay ku tiriyeen nooc waaxida, walam yufariq baynahuma fi اtacriif, wa faraqa baynahuma bacdu almuxaqiqiina minhum ibnu Xajar, fakhasa almusaxafa bikada. Markaasuu sheegay. Marka ahlulfiqi wuxuu u jeedaa ahlulfiqhi walxadiis ama ahlu alcilmi bilxadiis annabowi ayuu u jeedaa, ha u qaadanin fiqigii axkaamta ahaa inuu ka wado. Waman faraqa, ciddii kala farqisay, baynahumaa labadooda kala farqisay ee muxadisiinta ka mida ama ahlulfaniga, ahlulfiqhi, ahlulxadiisi walfiqhi bicilmi sunna ka midana, khasa wuxuu ku khasisay, wuxuu ku gaar yeelay almusaxafa musaxafka bimaa waqaca taqyiiru fiihi, wixii taqyiirku galay, binaqti, xagga dhibcaha, kamaa mahaltu, sidii aan soo mithaaliyey. Oo musaaxim iyo muraajim maxay ku kala duwan yihiin? Dhibcay ku kala duwan yihiin, soo ma? Ha, waay. Wlmuxarafu, muxarafkuna wuxuu noqday ayuu ku yidhi sheekhu, wlmuxarafa dhe ay wakhasa lmuxarafa. Muxaraf haddaad nasbiso, waxaad u qadaraysaa ficilkii xagga hore uu ku cadfanaa. Wakhasa wuxuu ku khasisay almuxarafa muxarafkiina bimaa waqaca ataqyiiru fiihi bishakli, wixii shakligiisa la bedelo. Dhawaqaa la bedelay, dhigaalku lama bedelin. Kii horena dhigaalkiibaa la bedelay, dhawaqiina wuu isbedelay, soo ma? Ha, kana dhigaalku waa isku mid, ya dhawaqaa la bedelay, waa muxarafkii. Oo waa maxay? Ka taxriifi Saliim. Saliim haddaad inaad u taxriifiso bilfatxi baa la akrinayaaye, bisulaymin aad ku taxriifiso oo bidami aad akhrido, bidami xaalo ahaaday. Oo waa maxay? Inaad tiraahdo Saliim halkay ahayd Sulaym aad tiraahdo. Saliim iyo Sulaym dhigaalka may ku kala duwan yihiin? Nacam, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ya dhawaqa, odhaahda. Marka culimada qaar baa labadaasaa u kala qaaday oo iyo muxarafkuna musaxafkuna waa wixii ku kala duwanaaday niqaadka iyo xuruufta, ya iyo dhibcaha, ya naqdiga wixii ku kala duwanaaday wey, naqdiga wixii ku kala duwanaaday weeyaan iyo dhibcaha. Muxarafkiina waa wixii dhawaqa ku kala duwanaaday ee dhigaalka isku mid ah, ee dhigaalka isku mid ah. Laakiin akharu ahli lcilmi maxay qabaan? Ama akharu ahli lfani, akharu ahli lxadiis waxay qabaan inay isku mid yihiin, soo ma? Almuxarafu walmusaxaf, waay, labadaasi inay isku mid yihiin ayay qabaan. Ayib, waxaa la mida Caasim Alaxwal iyo Waasil Alaxdab. Ya Caasim iyo Waasil waa isku wasni, soo ma? A suwarkay ka mid yihiin, soo gelaya meesha ayay ka mid yihiin.
Waay, halkaas sheekhu wuxuu ku sheegay musaxaf iyo muxaraf, waxyaabo kale oo iyaga la wadaaga ama ku dhow dhowna waa uu sheegi doonaa, meelo kale ayuu ku sheegi doonaa. Waay, idan wuxuu ku yidhi wayaqacaani waxay dhacaan fi sanadi sanadka kamaa mahalnaa saynu soo tusaalaynay. Wa fi lmatni matnkiina way dhici karaan oo sanadkii asmaadii bay galaan. Markay sanadka galaan asmaadii bay gelayaan wey macnaheedu. Wa fi lmatni matnigiina way galaan. Ha, matnigiina way galaan. Sanad iyo matni maxay ku kala duwan yihin, sheekh? Waay, wa fi lmatni matnigii bay galaan. Ka tasxiifi ramaa wuu ganay Ubayun. Ubayun waa magac, soo maaha? Bimacnaa ibnu Kacbin, yacni ibna Kacbin. Ubay ibnu Kacb baa ganay. Nin baa wuxuu u tasxiifiyey biramaa abi. Abi iyo Ubayu soo isku dhigaal maaha? Maxay ku kala duwan yihiin? Ha, dhawaqa. Dabadeedna wuxuu u fahmay ramaa abi inay tahay, deedna ramaa abi buu akhriyey. Asalkuna waa maxay? Ramaa Ubayu. Wuxuu tasxiifiyey biramaa abi buu ku tasxiifiyey bilidaafati min alububati. Wuxuu ka soo qaaday inay abi yani inay tahay ism loo idaafeeyey ubuwo iyo wanaxwi dalika, waxaa wixii lamida. Maa macna aljahaala wamaa asbaabuhaa? Jahaalada iyo macnaheedu waa maxay? Wamaa asbaabuhaa? Jahaaladu waxay ka mid tahay min anwaaci acni fi raawi bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay min anwaaci acni fi eesh? Fi cadaalati raawi, soo ma? Marka waxaa idinu xagga hore isu raaciyo, laakiin sheekhu waxa uu sameeyey muu iswada raacinin asbaabu acni fi lcadaala, muu iswada raacina, wuxuu dhex geliyey wax ka mid ah asbaab acni fi eesh ama asbaab acni fi dabdi buu dhex geliyey. Maa macna aljahaala? Jahaalada macnaheedu waa maxay? Jahaalada macnaheedu waa maxay? Wamaa asbaabuhaa? Asbaabta keentaa waa maxay? Macnaha macnaheedu waxa weeyaan anlaa yucrafa araawi, raawiga inaan la garanin. An laa yucrafa waa inaan la garan araawi raawigii, aw laa yucrafu fiihi, ama raawigii waa la garanayaaye oo magiciisii waa la hayaaye, laa yucrafu fiihi tacdiilun tacdiil iyo walaa tajriixun tajriix oo mucayanun isagoo ku saabsan lagu garamaayo. Tacdiilku waxa weeye lama garanayo cid xukuntay cadaaladiisa ama cid xukuntay inuu raawi majruuxa yahay, labada midna lama hayo bicaynihi. Ma aragta? Tacdiilku waa maxay? Waynu u iman doonaaye. Waa wasfu raawi bima yaqtadii talyiina xadiisihi aw tadciifa. Waa raawiga in lagu sifeeyo, wasfu raawi, in raawigii lagu sifeeyo bima yaqtadii talyiina riwaayatihi aw tadciifaha. Haddaad iska soo koobtana, bima yaqtadii tadciifa riwaayatihi, raawigii in lagu sifeeyo waa tajriixa kaasi. Talyiin raawi mala tacdiilkaani, cafwan, waa sabqu lisaanin. Tajriixu waxa weeye wasfu raawi bima yaqtadii tadciifa riwaayatihi, raawigii in lagu sifeeyo wax keenaya in riwaayadiisii la jarxiyo ayaa waxaa la idhaha tajriix. Tacdiilkuna waa maxay? Waa wasfu raawi bima yaqtadii qabuula riwaayatihi, waa raawiga in lagu sifeeyo wax keensanaya in riwaayadiisii la aqbalo. Ma aragtaada? Tacdiil iyo tajriix baa la dhaha. Marka wuxuu ku yiri sheekhu, jahaaladu waxa weeye waa in raawigii laba garanba waayaba, waar hebel hebel horta waayo oo la idhaha la garan maayo, ha cid wax ka sheegtaba la waayo, laa yucrafu. Walihada culamada waxaad arkaysaa iyagoo leh ruwaadda waxa weeyaan sanadka ku jira, iyagoo leh waxa ku jira nin majhuul oo laa yucrafu, aan la garanaynin, aan la garanaynin, ama majaahil baa ku jirta waay, ama raawiga magaciisii waa la hayaaye oo waa hebel hebele ya, laakiin hebel hebelkii tacdiil iyo tajriix toonna laguma hayo, isaga daatadiisa ku saabsan lama hayo. Sheekhu waa daqiiq markuu ihi aw laa yucrafu fiihi tacdiilun walaa tajriixun mucayanun. Tacdiil iyo tajriix ya in loo cadaaladiisa in lagu cadaalad xukumo ama jarxi lagu xukumo, la jarxiyo bicaynihi, isaga daatadiisa oo laga hadlo Tacdiil ku saabsan iyo tajriix ku saabsan toonna in la waayo. Magacii raawiga waa haynaa, laakiin laa lam najid man cadalahu walaa man jaraxu. Soo warkaas ma cadda? Majhuul baa la idhaha. Falawalu, ka hore wuxuu ku yuri sheekhu majhuulalcayni. Majhuul alcayn baa la idhaha kee ka aan laba garanaynba. Ha, wa huwa isagu almuttahamu weeye. Wa huwa almuttahamu waa kii la tuhmay. Waaya. Waxaan u malaynayaa sida maaragtay asalka ku taalla mutahamka, muttaham inay halkaa wahuwa almuttahamu uu qoray, maaragtay mukhtasarka ay dhacday wahuwa almuttahamu inay tahay wahuwa almubhamu, wa huwa almubhamu sidaa inay tahay, waana sida asalka yani waxa weeyaan ku sugan ama asalka waxa ku qorani ay ku tusinayaan weeye in la idhaha wahuwa almubhamu. Nacam, waaye saasay u dhowdahay. Wa huwa almubhamu waa kii aan la garanaynin. Mubham maxaynu ku soo tacriifinay? Mubham waxaynu ku soo tacriifinay waa qof aan magaciisii la sheegin, soo ma? Aan la magac dhibin, soo ma? Mithaalkeeduna waa maxay? Xadathanii rajulun aw hiqatun, waliba rajulun aw imra'atun ama ma garatay ama rijaalun ama kuwa lamidkaa. Waay, waa mubham. Marka mubhamkii muxuu gelayaa? Dee jahaalada nooc ka mida weeye, nooc jahaalada ka mida weeye. Waay, wathani marka wahuwa almubhamu bay u dhowdahay. Wahuwa almuttahamudu waxay u badan tahay inay tahay tasxiif. Waxay u badan tahay inay tahay maxay? Tasxiif. Wa mubham wa muttaham xagga qoraalka marka xarakada laga qaado waa dee waa isku waa waa way isu eeg yihiin, dhawaqay ku kala duwan yihiin, xuruufta laakiin waa wadaagaan, soo ma? Waay, naqdigana waa ku kala duwan yihiin. Waaya, majhuul alcayni waan sheegnay, wa huwa almubham. Wathani, ka labaad waa kee? Aladi laa yucrafu fiihi la tacdiilu walaa tajriix mucayan. Raawiga magaciisii la garanayo, la magac dhabay, laakiin aan wax tacdiila iyo wax tajriixo isagoo ku saabsan lahaynin, majhuululxaali weeye. Wa huwa almastuuru, waa kii la asturay. Almastuur, mastuur baa la idhaha kii. Wa asbaabuhu halaaatun, asbaabtiisu saddex weeye. Alawalu, asbaabtii baa halkana ka gelaya. Intaanan asbaabta gelin, culimada sheekhu waa majhuul cayn si fiican buu u soo dhoweeyey, laakiin ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ama jamaahiirtu ama istilaax wuxuu ku istiqraaray in la yidhaahdo majhuulka in loo qaybiyo majhuulu cayn iyo majhuulu xaal. Majhuulu caynku waa ayo? Waa man lam yarwi canhu ilaa raawin waaxid walam yuwahaq. Man lam yarwi canhu, majhuul lcayn, culimadu waxay dhaheen waa man lam yarwi canhu ilaa raawin waaxid walam yuwahaq. Waa qofka, waa raawiga ayna wax ka warinin ilaa raawi keliya mooyaane. Raawiga man lam yarwi canhu ilaa raawin waaxid. Haddaan si kale oo ka fudud kuu sheego, waa man farada biriwaayati canhu shaksun waaxid. Man farada biriwaayati canhu shaksun waaxid waa raawiga hal qof quri wax ka wariyey, walam yuwahaq, wax tawhiiqana aan loo haynin, wax tawhiiqa looma hayo, wax tawhiiqa looma hayo. Hada maxaa la yidhahdaa? Majhuul eesh? Majhuul lcayn. Majhuululxaalkuna Ya waxay culimadu idhaaheen man rawaa canhu akharu min waaxid, man rawaa canhu akharu min waaxid, ama man rawaa canhu jamcun, waa qofka yani hal qof wax ka badani ka wariyey. Man rawaa canhu akharu min waaxid, man rawaa canhu jamcun ay ithnaani waad odhan kartaa faakthar, walam yuwahaq, wax tawhiiqan aan loo hayn, wa yusama almastuur. Kadalika aan tawhiiq aan loo haynin marka lagu yidhi, dee waxaa iyaduna la mid ah haddii aan tajriix loo haynin, oo dee haddii tajriix loo hayo mabuu noqdeen majhuul, soo ma? Ha, saasay horta ahlulcilmigu yidhahdeen, majhuululcaynka iyo majhuulxaalka saasay u kala saareen. Waay, majhuulka maxaa riwaayadiisa loo radiyey? Asbaabtiisa waa iman doonaa. Muxuu daciif u noqday? Liannahu laa yucraf cadaalatu, sax? Qof aanad garan cadaaladiis maad garanaysa? Hal tastatiicu an tuhbita cadaalata? La. Maadaamana cadaaladiisii la garanaynin, waxa weeyaan waa majhuul. Culimadu waxay idhahdeen, jamaahiirtu waxay qabaan riwaayadiisa waa la radinayaa, waana sidaa, riwaayadiisa waa la radinayaa ilaa iyo xaalkiisu tabayuno oo dhinacu caddaado ama wax kale oo xoojiyo dee la keeno. Majhuulka oo dhanba majhuululxaali wa huwa almastuuru weeyi. Wa asbaabu, asbaabtiisuna waxaynu idhi majhuululxaal waa ninkii laba qof iyo ka badan wax ka wariyeen, laakiin aan wax tacdiila loo haynin oo aan la tawhiiqinin. Ha, wa asbaabu, asbaabta jahaaladuna kaiiratu waa fara badantahay. Alawalu ka hore waxa weeye kasratu nucuuti raawi, raawiga sifaadkiisa fara badnaanta ay fara badan tahay, oo fa yudkaru waxaa lagu sheegayaa bigayri ma ishtahara bihi, wixii uu ka caanbaxay waxaan ahayn. Raawiga waa raawi iska maaragtay nucuud badan, dabeedna mar walba waxaa lagu sheegayba maalan waxa wixii uu ku shuroobay waxaan ahayn ayaa lagu sheegay. Markaynu tadliiska maraynay maxaynu soo sheegnay? Tadliisu shuyuukha waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyaan tadliiska dhaca, waxaa ka mid ah ama mudalisiintu ay sameeyaan, Sheekh bay magacaa, Sheekh wax ku raawi mashhuur ku ah magac ama kunyadiisa ama magaciisa ama laqabkiisa ayaa waxay ku sheegayaan bigayri ma ishtahara bihi, soo ma? Fa yasiiru maada? Muxuu noqonaya marka? Yasiiru majhuulan, waa la garan waaya de, ila tan waxa laguma aqoonin, shayga magacan lagu sheegay laguma aqoonin. Marka in nucuudda raawigu iska badan tahay iyo sifaadkiisu, oo mar kunyo lagu sheego, mar magac lagu sheego, mar laqab lagu sheego, mar xirfad lagu sheego, mar nasab lagu sheego loo nisbeeyo, ma aragta? Marka la sheego wixii uu ku shuroobay waxaan ahayn, yasiiru fii cidaadi almajaahiil ilaa iyo dee la garta dee inuu isagii yahay, soo ma? Ha, ilaa iyo la garto. Culimadu xaqiiqatan dadka magacaanta faraha badan leh ee qofku uu malayn karo dad fara badan inay yihiin, ee halka qof ee marba nooc loo sheegayo ama loo malayn karo inuu qof majhuula yahay ee qarsoomi kara, kutub bay ka alifeen culimadu. Culimada kutubta ka aliftay waxaa ka mid ah Khatiib Albaqdaadi, kitaab jamiila ayuu leeyahay oo la yidhaahdo Almuudix liawhaami aljamci waltafriiq. Ya culimadu waxay leeyihiin ajaada fiihi Alkhatiib, Khatiib Albaqdaadi waxa weeyaan kitaabkaasi aad iyo aad buu maaragtay u wanaajiyey, Almuudix liawhaami aljamci waltafriiq. Waay, waxaana fankan uga hormaray isaga Cabdilghani ibnu Saciid Almasri Alasdi. Nacam. Waxaa amhilada culimada ay sheegaan ka mid ah Maxamed ibnu Saa'ib Alkelbi. Maxaynu soo marnay? Mar waxaa la dhaha Maxamed ibnu Saa'ib, mar waxaa la dhaha Maxamed ibnu Bishr, mar waxaa la dhaha Maxamed ibnu Xamaad, cafwan, waxaa la dhaha Xamaad ibnu Saa'ib, mar waxaa la dhaha Abunadar, mar waxaa la dhaha Abu Saciid, mar waxaa la dhaha Ibnu Isxaaq. Ma aragtaa? Ya taasi waa sababta ka mida keentay inuu raawigu jahaal, yani in loo maleeyo inuu majhuul yahay ama jahaala inay gaadho. Waxaa ka mid ah aliqlaalu fi riwaaya, inuu raawigu aanu wax badanba warinay, riwaayaadkiisu ay yar yihiin, xadiista uu wariyeyba aad ba u yartay. Ha, markaa cafwan, aliqlaalu fi riwaaya, xadiis raawigu inaanu xadiis badan warin, aan wax badan laga warinin. Falaa yakuru lakhdu canhu, markaa maadaama aanu cilmi badan haynin, dabeedna uu noqdo inaan in badan wax laga qaadanin, in badan aan wax laga qaadanin. Culimadu magac bay u bixiyeen nimankaas, nimanka dadka yari waxuun ka wariyeen, ha, ee dadka kooban wax ka wariyeen, magac bay u bixiyeen culimadu. Alwuxdaan baa la ydhaha, alwuxdaan.
Muslim iyo Xasan ibn Sufyaan iyo ayaa waxa weeyaan Almunfaridaat walwuxdaan kitaab la idhaha buu leeyahy Imaam Muslim, Almunfaridaat walwuxdaan. Waay, sababta saddexaad waxa weeyaan anlaa yusamaa ikhtisaaran, inaan lama anlaa yusamaa, inaan la magacaabin, min araawi canhu, raawigii warinaya baan magacaabin, wax ka warinaya baan magacaabin. Oo muxuu magacaabi waaye? Ikhtisaaran, hadalku iska soo koobsada, is waxba hadalka badinine, isagaa maaragtay ikhtisaariyey. Dabeedna ikhtisaarkii wuxuu keenay dee in jahaala gasho ayuu keenay. Kaan yaquula idhaa akhbaranii fulanu, aw yaquula idhaa akhbaranii shaykhun, aw yaquula idhaa akhbaranii rajulun laa atahimuhu. Aragtaad, rajulun laa atahimuhu, ama idhaa akhbaranii hiqatu. Culimadu waxay hadduu raawi yidhaahdo akhbaranii hiqatu, ma la qaadanaya warkiisaasi? Culimadu waxay idhahdeen sida sawaabka waxa wey la qaadan maayo, waayo qad yakunu hiqatan cindak wa majruuxan eesh cinda gayrika bijarxin laa yandamil. Waxaa laga yaabaa inaad adigu hiqa u haysato, laakiin cid kale ay jarxi ku og tahay, aan riwaayadiisa loo qaadanayno, dee riwaayadiisa ay marduudo u noqonayso. Ma aragta hadda qofkuna dee dadkuna way ku kala duwanaan karaan. Qof aad adigu hiqa u haysato oo ma garanaysaa adiga kula toosan baa laga yaabaa qof inuu hoos wax uga og yahay, soo ma? Waadix ya ikhwaan. Bacdu ahlilcilmi, saynu u tegi doono, waxay yidhaahdeen caalim kale akhbaranii hiqatu hadduu yahay caalim mutqina oo muطalica oo waxa weeyaan imaamun fi lfanni ah, ma aragti, yani hadalkiisu waa ka duwanaanaya hadalka qof caami iska yidhaha akhbaranii hiqatu. Ma aragta? Waay, marka saddex sababood buu sheekhu sheegay. Qofka waxaa keenay inuu majhuul noqdo in nucuud fara badan iyo asmaa badan uu leeyahay, dabadeedna wixii ku shuroobay waxaana in lagu sheego sababo sabab darteedna loogu sheego, imaa qarin la qarinayo wa imaa yani istikhaar uu qofku rabo in la fahmo inuu ama uu isleeyahay shuyuukh badan buu wax ka wariya hala yidhahdo, ama waxa weyaan daciifu yahay oo uu doonayo inuu taswiye ku sameeyo, tajwiid fi lisnaad uu sameeyo, aw iliqlaal fi riwaaya maalan, inuu raawigani wax badan ba aan laga warinin oo cid badan aanay waxba ka qaadanin. Isagu wax badan muu warin ba waxaa dhici karta inaanu isagu wax badan warinin, dabadeedna cidda wax ka qaadatana cid iska kooban tahay. Alwuxdaan bay ahlucilmigu fan la yidhaha bay ka alifeen ama maaragtay ka sheegeen ama kutub bay ka alifeen baabkaa ku saabsan, ama uu raawigii wax ka warinaya ikhtisaaran magaciisii uu u jaro oo uu sheegi waayo. Culimadu taana waxay ka alifeen kutub almubhamaat la yidhaha, almubhamaat. Ibnu Bashkawaal wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Ghawaamid alasmaa almubhama, Ghawaamid alasmaa almubhama, asmaada mubhamka ah ee qarsoonta inteeda maaragtay, inteeda aadka u maaragtay qaamidka ah ya waay. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llah: maa hiya albidcatu wamaa xukmu riwaayati lmubtadici? Bidcadu waa maxay? Xukunka riwaayada in mubtadic wax laga wariyaana waa maxay? Qaala wuxuu yihi: albidcatu, bidcadu waxa weeyaan, hiya iyadu ictiqaadu maa lam yakun macruufan, waa inaad ictiqaado maa lam yakun macruufan fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaan cahdigii nebiga macruuf ahayn, mima lam yakun calayhi amruhu, waxaan nebiga amarkiisii ku sugnayn iyo nahyigiisu, waxaan nebiga amarkiisu ku sugnayn dheh, walaa asxaabuhu, asxaabtiisana amarkoodii aanu ku sugnayn. Bidco waxaa la yidhaahdaa qofku inuu la yimaado wax aan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam laga aqoonin oo aan diintiisi ku jirin, isaga iyo saxaabadiisa toonna amarkoodii aanu ku dareerin ayaa bidca la ydhahda. Ha, bidcada halkan sheekhu bidcada qofka lagu jarxinaya waa albidca alictiqaadiya. Albidca eesh? Alictiqaadiya waay, albidca alcamaliya maaha. Ha, nacam. Qaala wuxu uhi: albidcatu, bidcadu hiya ictiqaadu maa lam yakun macruufan fi cahdi nabiy sal alla alay wasalam, waa inaad ictiqaaddo waxaan nebiga sala allahu alayh wasalam wakhtigiisii aan macruuf ahayn, ha, ama aad ka diin dhigato, inaad ka diin dhigato ya oo aad ku camal fasho waxaan rasuulka sala allahu alayh wasalam wakhtigiisii aan diin ahayn, amarkiisi iyo amarkii asxaabtiisa toonna aanu ku dareerin, mima lam yakun calayhi amruhu walaa amru asxaabihi calayh salatu slam. Waa inaad la timaado wax diinta lagu soo dariyey oo aan shareecada asal ku lahayn iyo hadyigii nebiga alayh salatu salaam, khilaafsan rasuulka sal alla alay slam hadyigiisii. Wahiya iyadu bidcadii ima an takuuna, waa inay noqoto bimukafirin mid wax bimukafirin mid wax Maaragtay gaalaysiiya bimukafirin, ay bificlin mukafirin, ama inay noqoto bimukafirin mid wax gaalaysiinaya aw gayrihi, ama mid aan wax gaalaysiinaynin ay noqoto. Bidcadaasi waa inay noqoto ima bidco qofku ku gaaloobayo lagu gaalaysiinayo, ama bidcaan lagu gaalaysiinaynin. Falawalu ka hore kee ka lagu gaalaysiinayo laa yuqbalu, la aqbali maayo. Wathaani ka labaad oo ah kii aanay bidcadiisu mukafirka ahayna, ima an yakuuna daaciyatan aw laa. Ima an yakuuna waa inuu noqdo daaciyatan mid bidcadiisa ku baaqaya, aw laa, ama mid aan ku baaqaynin. Labataana loo qeybiyey. Falawalu ka hore ee daaciyada ee bidcadiisa ku baaqaya laa yuqbalu, la aqbali maayo. Wathaani kii bidcadiisu aanay mukafir ahayn, bidcadiisiina aan ku baaqaynina, ima an yarwiya waa inuu wariyo maa yuwaafiqu bidcatahu, wax bidcadiisii waafaqaya, aw laa, ama waxaan bidcadiisii waafaqaynin inuu wariyo. Falawalu ka hore oo ah haddii uu wariyo wax bidcadiisii waafaqayo oo uu ugu gargaarayo laa yuqbalu, la aqbali maayo. Wailaa hadduu wariyo waxaan bidcadiisii la aqbalaynin, isaguna daaciye aanu ahaynna, qubila, waa la aqbalaya. Xir bay gashaa halkan soo maha? Ya waayahay, sheekhii baa yimi, laakiin subxaana Allah, yani ahlulcilmi wajazahum Allah khayran, waxa ay mararka qaarkood baa hadalkoodu diqada uu leeyahay aad yaabis. Hadda muxuu inoo sheegay? Bidcadu laba u qaybsanta: bidco qofka lagu gaalaysiiyo iyo bidca lagu gaalaysiiyo. Bidcada qofka lagu gaalaysiiyo riwaayadiisa la aqbali maayo baa lagu yiri. Maxaa soo hadhay? Bidcadii aan qofka lagu gaalaysiinayso maaha. Labaad u kala qaadiyo, inuu qofkaa bidcada la yimid daaciya ila albidca yahay, bidcada mid ku baaqa inuu yahay, iyo inuu khayru daaciya yahay. Hadduu daaciye yahay bidcadiisa la aqbali maayo, riwaayadiisa la aqbali maayo, riwaayadiisa la aqbali maayo. Haddaanu daaciye ahayna riwaayadiisa waa la aqbalayaa bisharti inaanu werinin wax bidcadiisii waafaqayo ugu gargaarayo, wax bidcadiisii waafaqaya oo ugu gargaarayo. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye addaaciya ila albidca riwaayatuhu eesh? Marduuda wala maqbuula? Marduuda. Ayib, addaaciyana waynu amhilaynu ka bixin doonaa. Ayib, hayru daaciya ila albidca, addaaciya ila albidca waxa riwaaye, cafwan, ninka aan bidcada daaci ku ahayn riwaayadiisa waxaa la aqbalayaa bishardi eesh? Inuu saadiqu lahja, runlow inuu yahay in la yaqaano, beenta aada uga dheeraada inuu yahay in la yaqaano, kaa khayru daaciyahi. Marka hadduu khayru daaciyuhu uu saadiqu lahja yahay, been aan lagu aqoonin, diyaanadiisu mid ay wanaagsan tahay uu yahay, bidcada uu ku dhacay mooyaane aan lagu haynin jarxo kale, waxa uu warinayana bidcada uu lagu qabsadayna aanu daaciye ku ahayn, saadiqu lahjatina uu yahay, bidcadiisa wax waafaqayana aanu warinin, waa la aqbalaya. Macnaheedu waa maxay? Hadduu saadiqu lahja noqon waayo la aqbali maayo. Ayib, hadduu daaciye noqdona la aqbali maayo. Hadduu noqdo midaan daaciye ahayn, saadiqu lahja ah, laakiin uu wariyo ama la infiraado keli la noqdo maa yuwaafiqu bidcatahuna la aqbali maayo. Hada kalaam waadix sooma ikhwaan? Ayib, masalada ku saabsan riwaayat lmubtadic waa masale aada u war badan, waana mas'alo furuuc badani ka baxdo, waa insha Allah mutawalaadkaynu ugu tegi, laakiin sheekhu gobodeedii warka dhaydiisii wuu sheegay, hadalku meeshuu isugu ururo gundhigii wuu sheegay masaladaas. Jaza Allah khayran. Marka waa sidaas, marka waa sidaas. Baaraka allahu fiikum wajazakum Allah khayran. Ila huna yantahi darsuna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.